Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa saaka socdaal ku tegey Masjidul Macalin Dheere oo ka mid a masaajidada qadiimka ah ee magaalada Berbera, gaar ahaana xaafadda Daaroole, kaasoo dibo habayn iyo dhismo cusubi uu ku socdo kadib markii uu diigoobay amaba uu burburay dhismihii hore ee masaajidkaasi oo muddo dheer lagu cibaadaysanayey. Mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha masaajidka oo ugu horrayn halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay in si dhaqsaa uu u dhammaan doono dhismaha masaajidka Macalin Dheere ee magaalada Berbera.
Halkan aanu joognaa waa xarun goboleedka gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaa halkan maanta dhismihiisii laga bilaabayaa masaajidkii dadkay wada garanayeen, masaajidka loo yaqaano Macallin Dheere, mise jaamicii labaad ee magaalada Berbera. Waxaa halkan jooga badhasaabka gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka, ana duqa caasimadda gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose. Waxaa maanta dhismihiisii la bilaabayaa masaajidkii Macallin Dheere oo hore in badan ay dadku miidiyaha uga arkeen masaajidkaasoo dayacan ama isagoo la duminayo ama isagoo tabarrucaad loo ururinayo. Falilaahi alxamdu, waxaa Ilaahay hawshaa ku ilhaameeyey oo dhismaha masaajidkaa dhisaya oo wada fulinaya, iyagaa madaxdaa ka hadli doonta sida hawsha loo kala fulinayo.
Waa masaajid jaamicii labaad ee magaalada, waa masaajid qadiimiya, waa masaajid magac weyn leh, waa masaajidkii Macallin Dheere. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta qiimaha iyo sharafta leh ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo runtii iyo shirkaddan Alnahda oo Shafa Alnahda oo runtii ayaduna taababasho weyn ka qaadan doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo dhismaha masaajidka.
Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inuu maanta masaajidku magaranaysa inoo bilaabmo. Waa masaajidkii Macallin Dheere weeyaan oo kolley xaafadda qiimo weyn ugu fadhiyey, insha Allahu tacaala baahideedana dee aan cidina aanay ka qarsoonayn.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan ay gacanta ku hayn doonaan dhismaha masaajidkaasi, sidoo kalena ay taageeri doonto hay-adda Shafa Alnahda ee dhisaysa dekedda Berbera.
Xaafadda Daaroole waa xaafadii asalka ahayd ee magaalada Berbera, waana bartamihii magaalada. Waa masaajid dhammaanteen aynu wada garanayno. Waxaan doonaya inaan idin xasuusiyo, dad badanna wayna soo weydiiyeen arrinta masaajidkan. Masaajidkan waxa weeyaan qorshihii iyo mashaariicdii dowladda hoose ee magaalada Berbera ayuu ku jiray. Dhalinyaro badan oo reer Berbera oo reer Daaroola oo daliya gudubba joogtana wayna soo weydiiyeen. Waan u sheegnay in masaajidkan dowladda hoose dhisayso. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Shafa Alnahda oo horena maxay tahay masaajidkii qadiimka ahaa ee Turkiga iyadu iskeed u dhammaystirtay, kana nagala qayb qaadatay.
Masaajidkan masaajidkii labaad ee jaamicii labaad ee magaalada weeyaan. Miisaaniyadda sanadka 2021-ka ayay dowladda hoose ku darsatay. Lacag ayaan ugu darnay. Lacagtaasi waxa weeyaan $80,000 baan ku qiimeynay annagu masaajidka. Sidaa uu dhaqankayagu yahay ama mas-uuliyaddeedu tahay, marnaba ma fadhiisato maskaxdeedu inaanu kordhino iyo inaanu saaxiiba yeelano iyo inaan dadka u docodocayno iyo meel kasta wax ka heli karnaba. Waxaanu ka kaashanay masaajidkan in Shafa Nahda gacan nagala qabato masaajidka. Dabadeedna Shafa Nahda waxay timi design ha lasoo sameeyo. Shafa Nahda waxay soo sameysay designkii masaajidkii ugu qurux badnaa uguna tayada wanaagsanaa. Qiimaha masaajidkan waxaa lagu ay Shafa Nahda ku soo sarjartay $173,000, halka markii horena 80,000 lagu qorshayagu ahaa. $173,000 ee dollar. Waxay tidhi annaga waxaanu bixinaynaa materialka waxa la yidhaahdo, wixii kaashee lacaga idinkaa bixinaya, laakiin materialka hadday tahay bir, hadday tahay sabad, hadday tahay shub, hadday tahay wax alaale waxaasoo qalabana waxaa ka qiimo badan iyagu waxay leeyihiin supervisionkay leeyihiin, waayo contractorkaynu siinayno waxa inoo ilaalinaya, gaadh ka haynaya dadka aqoonta u leh ee nashqadda marka hore soo sameeyey.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha masaajidka Macalin Dheere ee Berbera.
Insha Allahu tacaala ciddii kale wax kusoo darsanaysana iyagana dee waynu rajaynaynaa, waynu mahad celin doonaa haddii la haydhaa. Runtii waa masaajid aad u qiimo badan, meel muhiimana ku yaalla Berbera. Dadkii ku tukan jirayna ay dareemeen muxuu ahaaye intii uu masaajidka aan lagu tukanin. Waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa inuu masaajidkaasi noqon doono masaajidada ugu dhismaha adag, sida fiican loo dhiso. Dhowaanna insha Allahu sidaa uu maayirku sheegay ama ka dhawaajiyey lagu tukan doono. Marka waxaynu maraynaa Bishii Ramadaan ee khayrka badnayd, weliba 10kii dambe ee khayrka badnaa baynu maraynaa, way isku soo beegantay. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaanba masaajidka ayaa la dumiyey, dibna loo dhisi doonaa. Waxay maamulka dowladda hoose ay ballan qaadeen in muddo 6 bilood gudahooda uu ku dhammaystirmi doono masaajidkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.